Iyagu caleemasaarka maanta waa runtii waa historic caleemasaar oo taariikh ah, oo taariikhi ah weliba, sababtoo ah ninka caleemasaaraya maanta waa nin mar horena madaxweyne soo noqday, 4 sano keliyuu ka maqnaa booskan, 4-taas sano dagaal baa ku socday, haddana soo noqday. Runtii waa madaxweynihii 47aad ee Maraykanka. Runtii waa doorasho taariikhi ah, la imanaysana waa dhacdooyin badan oo kala duwan.
Waa gartay. Marka maanta oo kale ama caleemasaarka marka ay noqoto 20-ka January, maxaa dhacaya maanta?
Runtii waxaa dhacaya laba arrin. Mid waa ko waa mid oo private ceremonial ah gudaha, maadaama ay waxaa isbedelay weygii marka hore loo ballaangalinaya. Wuxuu ahaa sida caadiga traditionalka ama dhaqan ahaanta Maraykanka dhici jirtay, waxay ahayd madaxweynaha markii la dhaarinayo waxaa lasoo joojiyaa balconyga banaanka oo adduunka dhan ay hor yimaadaan, kadibna waxaa imaaday chief justiceka oo ku dhaariya meeshaas inuu madaxweyne nimadiisi loo dhaarto publicga iyo adduunka iyo arkaya iyo congresska iyo cabinetkiisi oo wada dhan. Laakiin maadaama magaalada Washington DC maanta qabowgii ugu daraa ebed uu ka dhacayo, waxaa la baajiyey eventyadii ama xafladihii banaanka ka dhacayay oo ah dadku banaanka istaagayay. Waxaa laga baqay inay qabow u dhintaan. Qabowga wuxuu yahay qabow extreme ah. Marka waxaa laga baqay dadka qabow baaba'aan. Marka waa la koobay oo private ceremony oo ceremony aad u yar, number aad u yar ah oo ah congresskii iyo maxaan ku dhahaa iyo cabinetkiisi iyo familadoodii keliya iyo ay noqonaysaa eventka ugu horeeya oo dhaarinta ah. Oo markuu ka baxana kadib dadkii, maadaama ilaa dhowr boqol oo kun oo qof iman laheedoo la baajiyey, meel qaada 20,000 oo qof oo stadium ayaa la kareeyey. Waa misir dadkii qaar ka mida oo nasiib u yeeshay weliba labada boqol dhowrkii boqol oo kun si loo kala saari lahaabaa ilaa hadda weli xujo oo weli aan final noqonin. Taasna 20-kaas kun oo qofna wuxuu la kulmayaa isaga markuu hadda dhaarintiisa ka baxo.
Waa garta Shaafi, maanta waa la dhaarinayaa madaxweynaha cusub Donald Trump, Aqalka Cad ayuu mar kale dib ugu laabanayaa. Marka maalintan 20-ka January ee guud ahaan dalka Maraykanka iyo weliba muwaadiniinta maxay uga dhigan tahay?
Runtii waa maalin kale oo taariikhi ah oo sidii sooyaalka nolosha waddanka Maraykanka ahayd inuu madaxweyne baxo, madaxweyne kala yimaado. Waxay u tahay maalin kale oo cusub iyo madaxweyne cusub iyo taariikh cusub. Waa maalin runtii weliba doorashada waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waayo dagaalkeeda aad buu u badnaa. Haddana dagaalkii meel baa layska dhigay, waxaa la noqday dad Maraykan ah iyo madaxweynahooduna uu u yahay Maraykan, kii doortay iyo kaan dooranba. Marka waa doorasho taariikha isleeyahay, wax isbedel oo bulshadu ay dareemaysa aanan jirin ilaan ahayn boolisiyada qaar oo aan bini aadamka ay kula duwan yihiin labada xisbi marka loo fiirsho. Laakiin sida guud ahaan waa runtii taariikh aad ay usoo dhaweynayaan dadka Maraykanka. Sita weliba tantii ka horreysay waad xasuustaa oo isbedelkii hore wuxuu qalalaasaa galay oo qaar waa diidanayeen, qaar waa ogolaayeen. Laakiin hadda waxay ila tahay mid si wanaagsan oo hufan inay ku dhammaatay doorashadii, si wanaagsan hufanna dhaarintiisa maanta socota ay ku dhammaanayso. Maraykankana uu galay macnaha waa cusub inuu u baryo. Laga yaabo boolisiyada uu la yimaada qaar badan inay wanaag badan ugu jiraan bulshada, sida dhaqaalaha kobcintooda oo kale. Iyo marka ma la saadaalin kara waxyaabaha kale, waxaan saadaalinaa keliya hadaladii iyo campaignki oo hadallo badan oo kala duwanaa lagu hadlay. Dadka waxaa laga yaabaa inay u qaataan inuu sida hadalka uu yiri campaignkiisi inay u dhacayaan, laakiin maya, waa madaxweynihii Maraykanka maanta, wuxuu u yahay qof kasta oo Maraykana madaxweyne, waana taariikh cusub oo bilaabatay.
Waa gartay. Marka la dhaariyo kadib, maxaa loo malaynayaa tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doono madaxweynaha cusub?
Waxaa ugu muhiimsan hadda dadka ay isha ku hayaan waa laba arrin oo aad u xoog badan labadaba. Midna waa midda dadka soo galootiga ah iyo waxa laga yeeli lahaa, midna waa midan hadda Twitterka xalayba go'ay sidii oo asna uu ka yeeli lahaa. Labadaasna TikTok ha TikToka. Labadiina wuxuu yiri TikTok oo kale haddii maanta markii la dhaariyo, wuxuu yiri waxaan sameynayaa executive order ah in se muddo 90 casho ah in macnaha ay sii socoto oo isbedelkan macnaha uu lagu sameeyey xalay La kansalo oo dib loo soo ceshay TikTok. Taasna rajo fiican baa laga qabaa, inkastoo ay maxkamadda ugu sarreysay waddanka amartay, laakiin weli madaxweynaha wuxuu leeyahay awood oo executive ah oo go'aankaas la qaadan karo, laakiin waqti limit waa, limitkana waa 90-ka casho. 90-kaa gudahooda laga yaabaa policyga wax iska bedelo. Midda waa midda koowaad. Midda labaad waa mid sida wax laga yeeli lahaa dadka soo galootiga. Soo galootiga labaa loo kala qaaday. Marka soo galootiga waxaan ka hadlayaa ku yimid sharci darrada. Soo galootigii sharci darrada ku yimid laftigoodba haddana laba loosii kala qaaday, category kale la kala geeyey. Kuwa hadda isla maanta marka la dhaarso dadaalka lala gelayo, la raafayo, waa kuwa dambiilayaasha, ayagoo si sharci darro waddanka ku yimid haddana dambiye galeen, lana yaqaana meelahay degan yihiin iyo meeshay joogaan, iqaarkan la aqoonina baaritaan lagu samayn doono. Yaa waxaa soconaysa muddo 7 casho maanta marka la dhaariyo ka bilaabanayso in raafka uu socon doono. Marka waxaa laga yaabaa dadkii inay xoogaa u qaataan qof kasta oo soo galooti ah oo sharci darro ku yimid inuu saamaysa, laakiin maya, siday hadda caddeeyeen ama madaxweynahan maanta la dhaarinayo uu caddeeyey policygii dadkii isaga la shaqeynayaba, dadkii ay saameynayso waa dadka dembiyada galay. Laga yaaba qaarkood inaysan ahayn kuwa shalay maanta yimid, kuwaa jooga tobaneeyo sano waddanka sharci darro ku joogay. Marka waa dadka la target gareynayo oo hadda la rabay in wadamaka laga saaro, la masaafiriyo oo deg deg isla maanta bilaabanayso, waa dadka noocaasa dambiilayaasha ah, dembiyada galay, dembiye kala duwan oo ka gala waddankan ayagoo sharci darro ku jooga.
Ugu dambeyntii, Shaafi, adoo iisoo koobaya, caleemasaarkan diyaar garow ka duwan kuwii hore ayaa ka muuqday Washington DC. Meelo badan ayaa la xirxiray, derbiyo lagu xiray ama shabaqyo iyo dhagxaan, marka si loo sugo amniga. Marka maxaa keenay in diyaar garowgaas sidaas u adag la sameeyo ama ka duwan kuwii hore, inkastoo markii dambe qabowga dartiis gudaha loogu qabanayo hadda?
Waad la socotaa taariikhda sooyaalka doorasha. Markii doorashada ay socoto campaignkiisii saddex mar yaa waxaa maya, laba mar baa isku day dil lagu sameeyey. Marna waa sigii dhegta ka dhaawacmayba, marna ninkii xabadda riday waxbadiisa wax ma gaarin, laakiin waa kii lagu qabtay meeshii golfku ku ciyaarayay. Waa laba arrin, laba dhacdooyin oo dhacdooyin aada u foolxun ah, madaxweyne waddanka tartamaya in la ataago. Marka dadkii saa sameynayay kuwa lamida banaanka jooga ayaa loo la socotaa hoteelkiisa hortiisa in hotel gaari lagu qarxiyey. Marka dhacdooyinkaasi dabayaalka ahaa oo ah in madaxweynihii waddanka ee la doortay in la dilo ama la khaarijiyo ama laisku dayo in la dilo waxay keeni kartaa dhaawac weyn. Marka taas saysan u dhiciya waxaa la abuuray ka hortag aad u ballaaran oo xagga amnigiisa ah iyo amniga gebi ahaan siyaasiyiinta isugu imanaysa iyo dadka kala duwan oo macnaha mas-uuliyiinta kala duwan oo caalamka qaarkood ka imanaya iman doona meesha. Taa la alligeed bay yaa keentay in aad lagu adkeeyo securityga, laakiin iskuma xirna dadka in laga baajiyey publicii iman lahaa meesha. Waxaa looga baajiyey maaha mid securityga, waxaa looga baajiyey siday noo sheegeen qabowga ba'an ee maanta dhacaya oo runtii la yiri waa -12 iyo kasii badan buu noqon karaa marka windchillka lagu daro, ilaa 20 buu gaari karaa. Taasna qofka bini aadamka ma taagnaan kara saacad iyo saacado badan ee la taagnaanay ahaan lahayd. Waxaa kaloo la baajiyey meeshii, maxaan ku dhahda, meeshii la mari jiray, soo mari jireen dadkii u feysteenaya asaga oo banaanka lagu lugeyn jiray, tiina waa la joojiyey, isna oo banaanka ku lugeyn lahaa. Marka waxyaaba badan baa isbedeleen. Isbedelada marka labadaas keliya, midna waa amniga, midana waxaa keenay oo dadka badnaa iman jiray, taariikh ahaan u iman jiray mar kasta dhaqan ahaan, intaana la baajiyo qabowgaa keenay.